Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan warbixin idinka haynaa, yaana idinka dhantaalayna muuqaalkan isdeyn doona magaalada Lughaya. Maxaa ka dhacay saaka? Maxaa hadda ka taagan? Maxay yihiin dadka la haysto? Maxaabiista maxay dadka la laayay? Maxay yihiin faraha badan? Bal ila dhegaysta qaabka Samaroon iyo Ciise ay isku dardareen.
Waxaad nooga warantaa dagaalka maanta dhacay, siduu dhacay.
Waan dhowahay. Waxa weeyaan Cabdi Cabdilaahi ayaa yidhahdaa. Waxaan joogaa goobta dagaal ku dhacay. Waxa weeyaan dagaalka galabta wuxuu ka dhacay ahayd faahiyihii Ruush meesha la yidhaahdo. Jabhadeena maartaas ayaa goysay waddada ayay joogtay, way soo weerartameen maartaas Samaroontiina. Waxa weeyaan way jabtay, meydadkoogu ma ay qaadin. Hadda innagaa waddadiina haysana, meydkoogii way naag yaalin. Laba qori waan soo furannay. Waa ka wax maaragtaas waxa kale inuu maqlaynaa waa barbaagaadaas inaga haysana waddadii. Dagaalka saaka wuxuu ka dhacay ahayd degmada Lughaya, gaarana magaaladii Lughaya keeda ayuu ka dhacay. Reerkeena halkaa yaalla ayay soo weerartay jabhadda Samaroontu. Difaacday waxa weeyaan ciidamadii madaniga ahaa ayaa soo galay, way difaacday. Halkaasna waxaan kusoo furnay guryo badan ayaan kasoo furnay jabhadda Samaroonta. Waxa weeyaan waxaana soo kala dhex gashay SLMT ayayna soo kala dhex gashay annagoo joognay oo magaaladii Lughaya la dhaafiyey. Kabacdi markay tahay saacaddu 2dii galabnimo tahayna waxay ka bilaabantay baahiyihii roodh bay ka bilaabantay.
Hay, maxaa xigay?
Waxaa xigay tiina waxa weeyaan way iska caabiyeen ciidamadina, way iska caabiyeen, si fiican bay iska caabiyeen. Waxa weeyaan meydadkoogii halkaasi laba qori waa kasoo furanay halkaa galabta. Meydadkoogii hadda way yaaleen, ma ay qaadin, waana jebinay. Innaga haysan halkii propaganda ay soo dhigdhigeen waa maqlaynaa oo wax weeyaan ay media dhigeen, waxaas waa been. Propaganda wax walbama qaata dee. Meydkoogii hadda waan haynaa, meydkoogii waynaaga yaalin. Dagaalkuna waxa weeyaan waxaana soo kala gaadhay haddana maqribkii annagoo waxa ka tallaabnay, dowladda ayaana soo kala gaadhay. Bes barti baana kusoo hanay meydkii, laakiin waa ay soo laamin, dowladduna ay qaadin meydadka. Laba qorina waa soo furanay.
Waa tahay, bal waa maxaad fariin u diraysaa dadka dhulka gobolka Awdal iyo gobolka Salalba ka soo jeeda beesha Ciise?
Waxaan u dirayaa kolka Ciise waa guriga goonimo. Waxa weeyaan horta dhuuntiina waan qabanay bartaas, dhaawacooga hadda lagu dhex yaallaa. Wax maaragtaasay kor u baxaya ama hoos u baxaya ma jirto waddadii. Ciise waxaan leeyahay tolkay hala rito, hala rito. Marka hadduu gobolka Salal joogo iyo hadduu Awdal joogta, waxaan leeyahay waa guriga goonimo, hala rito dee. Waxa weeyaan dalkaaga.
Hadday dowladda joogto dee lama biyo waayo. Maxas iyo dad carruur iyo iskuma dhaqaan, ummadduna iskuma dhaqdo. Wax ka jiraa ma jiro. Ka joogaa, ka maayirka ah, ka taliyaha, kulli waxa meesha joogaa halka system dowladeed oo ka jirtoo la sheegi karaa, ummaddana loo sheegi karaa ma jirto.
Biyo la'aantu markaa ma idinka dhinaciina uma ahayd mise qaybta kalena way jirtay?
Dhinac ayagay ahayd, dhinac ayagay ahayd. Ragga biyahana gooyey, taliyaha ciidanka waa loo sheegay, meel kasta waa lala hadlay, wasaaradda macdabtiiyo biyaha waa lala hadlay. Agaasimaa soo diray buu yidhi. Agaasimihii au soo dirayey odayaasha biyaha, ragga biyaha ka mas-uulka ah baa la hadlay. Nooma soo diri kartid baa la yidhi. Reerkaasi xabad baa naga dhexaysa, nagama dhexeeya baa la yidhi. Haddii alla kuro biyo iyo baadaan isa siinaa. Kolkaa ninku hadduu kaa jiro ha dhinta ninku wii weeyaan.
Waa gartay. Saaka markuu weerarkaasi qaawan laynagu soo qaaday, sideed ayaad idinku iskaga difaacdeen?
Horta kolley nin qoyani biyo iskama dhowraa la yidhi. Kolkiina na soo doontay, kolkiina na soo doontay, annaguna dee naftayadii iyo naftii maantida, haweenkayagii iyo carruurtii difaac ogaan gallay. Waan iska difaacay, waan iska celinay, waana jebinay bay ahayd oo jebinay oo way naga yaaceen bay ahayd. Ayaga oo naga yaacay waxaa noo yimid dee militariga. Militarigu waxa weeye annaka wuu noo hoosgeliyey raggii aan markaa yidhaaheen waan naga celinaynaa. Dib wuxuu noogu soo celiyey ninka taliyaha meesha ka ihi, Ciisow nimankii waan kari waayey, iska celiya buu noo soo diray oo war noogu soo celiyey. Sidaa darteed bay haddana dib ugu bilaabatay, annagoo raggaa iska elinay, iskana dheeraynay oo maatidayadii kala durugnay, iskana wadno, iska celinayna ayuu noo soo keegiyey. Uu yidhi anuu ma celin karaya, iska celiya. Adduunyada lama arag, lama arag dawlad tidhaahda hebel baan kari waaye, iska celi. Waa wax
Waayo, taliyihii dhanaa ee ciidanka haystay ayaa yidhi jabhadda ama ciidan duulaanka ah ee idin soo weeraraysaa anuu idinkama celinaya, iska celiya.
Iska celiya isagaa yidhi. Weliba ciidankii dariiska xidhnaa ee reerkaa ka soo jeeday baa ka soo baxay, nala dagaalamayay.
Haddii dadka na laynayay qoriga siday kamid ahaayee maxasta iyo carruurta iyo maatida, ama ka badda ha noqdo ama kii halan ku jira ha noqdo, intuba dagaalka ayay soo wada galeen. Taliyuhuna sidaa ayuu noogu dhawaaqay.
Marka waa ciidankii dowladda oo dirayskoodii wata ayaa iyaguna qayb ka ahaa oo taliyahoodiina arkaya dagaalka miya?
Galay, haa, qayb ka abaa galay, qayb ka abaa galay, soo galay, dagaalamayeyna oo weliba reerkaa ahaa iminka aan ishaynay Samaroonka la yidhaaho ayuu ahaa cidda soo gashay ee diriiska intay soo dhigatay, dharqa soo xidhatay, annaga xabadda nagu ridaysa, carruurta ku ridaysee, haweenka iyo maatida iyo dadka leynaysa.
Waayahay caaqil, maadaama uu jabhada iyo ciidankii dowladda oo qayb ka midaba ay idinla dagaalantay, haddase
Sidaad og tahayba weriyey, horey waxaan ku iri Lugayaa taaganahay. Lugaya waa halkii aan saaka ku dagaalamay, kama baxsani, difaacaygaan xidhay, wax la iga saarina ma jiro, meel la iga haystaana ma jiro, la igama haysan doono.
Waayahay caaqil, waa mid ka mid ah caaqilada magaalada Luga.
Waayahay daawade, horaan waxaa inii sheegay in Samaroonku ay dowladda dibadda dabada kula jiraan, Ciisuhuna ay yihiin niman isdifaacaya. Hase yeeshee nin xoog badan Ilaahay baa samata bixiyey, ama Ilaahay baa, waxaa la dhihi jiray, Ilaahay baa ciil tiray. Ciisuhu Somaliland wuu jecel yahay, laakiin Somaliland ma rabo, ma rabto. Samaroon dowladda ma rabto, laakiin dowladdaa rabta. Hadda la soco, Cisaaqa, Samaroonka iyo Ciisaha waa hal beel bay isku yihiin. Maca daalika waa artaa naasnuujin bay wataan. Samaroon naasnuujin dowladeed bay wataan. Waxaad ka halka ka arki kartaa in war annaka waana la soo weerareen, nimanka naga dhiciya, inagama dhicin kara, iska celiya. Ilaahayna muxuu qadaray? Ninka dhaalimka ah ee galdarrada wata ee dulmiga wata Ilaahay ma gacan siiyo. Marka nimanka la yidhaha Ciise, Ilaahay baa caymadiyey, awood Ilaahay bay leeyihiin, inkastoo ay degan yihiin saddex deegaan, dowlad deegaanka Jabuuti iyo Somaliland ba ay degan yihiin. Maca daalika Ciise weyna la yidhaahdayo inta badan ma baraarugo, wuu iska dhaq markuu soo jeedsada, laakiin garay dabada geli ayaa dhici. Ciisuhu marka waa noocaas gebisaba. Nimanka Ciisaha loo yaqaano gebigooda oo horta waa saas. Laakiin Samaroon inkastoo ay yihiin niman aqoon-yahamiina, laakiin hadda way tababaranayaan. Waxaa caawinaysa laakiin maamulka Somaliland ayaa gacan siinaya oo bargantaalaya oo hubka siinaya. Waa arkii muuqaalka kasii horreeyey aan kusoo dhigay, ayagoo Somaliland leedahay Ciisaa lasoo waxaynaya. War Ciise wuu isdifaacaya, Ciise wuu isdifaacaya. Laakiin marka si kastoo ay ahaataba, dadkan islaynaya waa dad walaalo oo muslimiin ah oo afka annaga ku hadlaya oo tawxiidka mid walba wuu tukanaya. Maca daalika way isdilayaan, maca daalika way isdilayaan. Jabuuti baa soo afuuftay, ma jirto waxaas. Somaliland baa qayb ka ah. Halkan mandiqadan waxaa la rabaa in lagu qariyo wax la yidhaahdo nimanka koofiyad soo degitaanka meeshay soo degayaan ee ay alaabta ay wataan, dadka rayul caalam indhaha laga leexin. Media muxuu ka qayb qaataa? Hal mar dadka inuu jiheeyo, halkaa u jiheeyo. Hadda Xasan Sheekh burburinta magaalada Muqdisho burburinaya, waxyaabo badan baa lagu qarinaya oo socda, ama lacag ha lagula baxo, noocay noqoto. Saa darteed Somaliland waxay indhaha ka qarinaysaa oo indhaha si aan loo soo fiirin dagaalka. War socod, waryaa Sabaroon iska celi. Haddii Ciisana haddii waa niman Ilaahay leh subxaana wa tacaala. Marka laakiin anigu markaan iska hadlo, dadkaasi waa dad walaala, ilma adeeryaal oo ha isdilina oo ha isku aakhara waayina. War culamadii Somaliland awa, war odayaashii wadaadada awa, war odayaashii awa, war dadkii ehlu caqliga xaggee aadeen? War dadka kala dhex gala, dadkaasi hala dhex galo. Nin la dulminaya wax dulminaya iskugu jiraan. Maamulka Somaliland waxay caawinayaan nimanka la yidhaha Samaroon la yidhaahdo, Godobirsi, Samaroon waxay noqotaba way caawinayaan. Ciisena awooddiisii wixiisu kaashanaya, awooddiisii wixiisa ayuu kaashanaya. Ama Jabuuti ha u daado, ama dowlad deegaanka ha u daado, ama inta gudaha Somaliland ku dhex jirta ha daado, waxa la way iscaawinaya, way iscaawinaya. Laakiin nin dowlad ay daba taagan tahay, military dharka laga siibay ay caawinayaan, iyo dad rayida qori ah ka oo shan xaba ugu jirto, isma bar ma isma bar isku awood maaha, iskuma dhacaan. Laakiin Dowladdii yaaba lafteeda fashilanba oo dabada banaanka u taalaaba oo la arko.